Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idiin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli la yskaga ahayn amaba se lagu sameeyey qof qaasira oo golaansho aan bixin karin ayuunbaa dembiya. Waa xaaraan la odhan maaye, ayaa dembi ah. Wax allaale wixii raalli la yskaga yihi, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdee loogu gabanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raalliyahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adag oo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn. Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax, maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi uu ifarafareeyey ama foolxumuu ila yimi ama wuu isku dayeyba, weliba caddaynna lama weydiinaya, iyadana ku bushaarayso, adaa jeelka toos lagu dhigaya. Xaakimka ama qaadigana xeerkani wuxuu xaq u siinaya haddii qof dhibana ah uu yidhaahdo qofkaasa waxa igu sameeyey, inuu xaakimku hadalkiisaasoo qura wax ku xukumi karo. Wax kaloo lagu weydiinaya ma jirto. Oday ka ergeynayana arrinkiisu wuu dhammaaday, iyo sulxi iyo waxaas saamaxaad iyo cafis arrinkeedu waa lasoo gebagabeeyey. Xeerkani wuxuu meesha ka saaray xataa xeerar hore isaga dhaamay. Wax kastoo xeerkan khilaafsanna waa baatil baa meesha ku qoran. Xataa sharcigii Ilaahay iyo diintii Ilaahay lagama soo reebin. Ma soo koobi karo, culimmadu way qoreen, dadkii ay khusaysayna waanu gaadhsiin. Wajazaahum allahu khayran, mowqif fiicanna waa ka qaatay. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha, jazaaka allahu khayran baynu leenahay. Wasiirka waxa weeyaan awqaafta, cid kastoo ay khusaysay waanu u geynay oo waanu hordhignay, istijaabo fiicanna waa ka muujiyeen. Waajibku waxa weeyaanun in arrinkaasi uu fulo oo xeerka noocaasi xukumaanu inoo noqon, innagoo dad muslimiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo caabudayna, waa inaanu xukum iyo xeer iyo dhaqan iyo sharci aanu inoo noqon, isaga iyo kuwa lamidkaayba. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dadka u doodaya waxay leeyihin qaarkood sharci buu noqday mar hadduu intaasoo meelood maray. Yaa subxaana Allah, Ilaahay aayaadkiisiibaa sharci kuu noqon waayey, kitaabkiisa ku qoraa iyo xadiidyadii nebiga, markaasaad leedahay waxaa sharciga Ilaahay khilaafsan baa sharci noqday mar hadduu intaaba maray. Basharkao dhan miyuu maro? Wax allaale waxa bani aadam adduunyada dusheeda jooga haddii qof qof loo mariyo dhammaantood ay u codeeyaan oo aanay u kala hadhin, sharci noqon maayo. Waa jaahiliya mawduucun taxta alqadam. Waxaanan leeyahay, waxaad sharciga ku sheegaysaan aad leedihin mar hadduu meelaha maro wuxuu sharci buu noqdaa, lagama daba tegi karo. Wixii ka horeeyey ee ka wanaagsanaa ayuu khilaafsan yahay. Miyaanay ku qorayn dastuurka aad ku doodaan qodobkiisa shanaad, xeer kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa baatil iyo waxba kama jiraan? Kaasi muxuu u shaqayn waaye?